أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan le, aad iyo aad baan idin salaamaya. Salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idiin soo marinaya. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, waa fiicannahay. Idinkana sidaa iyo si lamida ayaan Ilaaha weyne waaxidkaa idinka rajeynayaa. Intaa haddaan ka gudbo, maanta waxaan inoo hayaa ila tali. Ila taladani waa ila tali meelo badan soo martay, taariikh fara badan soo martay, da badan oo kala duwan soo martay, tahriib soo martay, dhul fara badan soo martay. Iminkana ay walaasha inoo soo gudbisatay ila talidani ay doonayso bal sidii ay usoo afjari lahayd. Muddadaa dheer bay socotay, ilaa haddana way soconaysaa. Marka waxay rabtaa sidii ay usoo afjari lahayd. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inaynu talada ta ugu fiican, waan ogahay, insha Allah waa siinaynaaye, aynu siino walaashaas. Walaashani waxay ku nooshahay waqtigan xaadirka wadamada reer galbeedka, wadan kamid ayay ku nooshahay. Sheekadeeda waxay kasoo bilaabantay iyadoo yar oo caruura. Waxay tidhi, aniga oo yar oo caruura ayaa waxaa dhacday, waxaan dee la noolaa, way tiri, hooyaday iyo walaaladay baan la noolaa. Waxay tidhi, hooyaday iyo walaaladay ayaa igu soo bilaabay in geeska laygasho anigoo yar oo inan yara, oo dee waad iska garan kartaan, ilmo caruur ah ayaa laygu bilaabay, bay tiri, in geeska laygasho, in maaragtay aan lay turin, inaan lay take care of garayn, inaan lay. Waxay tiri, dhibaatadu waxay igu bilaabantay anigoo yar. Waxay tidhi, waan la soo koray dhibaatadan, waan la soo koray. Waayahay, waxay tidhi, markii halkaa aan la soo koray dhibaatadii ayaa waxay tidhi, anigoo waqtigaa ku sugan aan da-da yarahay ayaa waxay tidhi, hooyaday markaa waxay ahayd qof xanuunsanaysa oo maaragtay iska xanuun low dadka la yidhaahdo, ee aan maaragtay xanuun dhimarka ahayn, laakiin nafsiyana isaga xanuunsanaysa, oo adigu qof xanuunsanaysa ah. Yacni sakaraad maaha, meelna kamay jabnayn, maskaxdeedu iyo miyirkeedaba way qabtay, laakiin qof xanuun hayabay ahayd oo lagu ogyahay inay xanuunsanayso, dadka iska xanuunka badan le, iska jiife ee maaragtay bay ahayd, bay tiri. Waayahay, waxay tiri, markaa haddaba waxaa nala joogay, bay tiri, oo dee hooyaday dhashay oo walaalkay ahaa, wiil ka mida walaaladay. Waxay tiri, wiilkaasi harkii iyo habeenkii iyo casarkii iyo ceshihii intaba dilma ii qorayd, gawdu iga saari jiray. Hooyaday ma tirahdo war inanta daa, hooyaday ma tirahdo war ha taaban, war hayga dir, waxba kama tirahdo, bay tiri. Hooyaday gawdu iga saari jiray, tib buu ila dhici jiray, bay tiri. Tib qofkii garanaya garanaya, baashi hadhuudhka lagu tumi jiray, tib ila dhacayaa, gidaarkay madaxa igu dhufayaa, dhurbaaxa igu dhufayaa. Waxay tiri, gawdu iga saari jiray. Haddaan soo yaro weynaaday, bay tidhi, waaba iga sii darayba, dharkaygii may maydhay, waxaygii may qabatay, maba hadli maya, maba odhan karaba, cashar baaba ii qoranba ah haddaan hadal ku soo celiyey, haddii kaleba inuu igaraaco oo inankaas ii dilo. Bal amarka Ilaahay, inuu igaraaco oo i dilo, cashar baaba ii qoranba. Waayahay, waxay tidhi, sidan sidii ula noolaa dilmadii, hooyadiina qof iska xanuunsanaysa ay ahayd, anigu ahaanan waxba dee ilmo yara iska ahaa, ayaa waxaa dhacday, bay tiri, in maaragtay aan soo weynaado oo wax soo kala garto oo maaragtay dee aan bal sheekadan aan soo afjaro. Waxay tidhi, markaan, waxay tidhi, aan garaadsaday ayaan damcay inaan dee bal sheekadan ka dhex baxo, dagaalkan meeshuu igaga socdo garan maaye, aan firdhadood cararo. Waxay tiri, waan firdhaday, dhulkii loo soo tahriibi jiraan usoo tahriibay, waan imi, bay tiri, dhulkii loo tahriibayaan imi. Waxay tiri, waan beryaan joogay, waxba way ii suurtageli waayeen, waan iska soo noqday. Dadkaygii baa lala hadlay, ehelkaygii, lacag baa laysoo diray, dib baan iskaga soo noqday. Waxay tiri, haddana halkiibay sheekadu iga qoran tahay, inuu iga sii daro maahaane inankaasi haba yaraatee inuu maaragtay buniga dhimo waa habeenkii xalay haaya tegi. Waxay tiri, sidii aanu ahaa garaacii aan ugu jiray aan u adkeysan waayey, hooyadayna wax allaale waxay tidhaahdaaba ayna juuqba aniga ina daalacdii raacda maahaane inankaa ayna juuq u odhanaynin, u odhan jirin, aan yaabanahay ayaan haddana cararay, bay tiri. Waxay tiri, markaan cararay ee aan tegey ayaan haddaba tahriibta maanta.
Waad kusoo guuleysan doontaa, insha Allah. Waan tahriibay, bay tiri. Meel dhexe Liibiya iyo meelaha agteeda markaan marayay ayaa waxay tiri haddana hirig Ilaahay amarkiisa, markaan dhaqaaqaba waa laysoo qabtaa, markaan dhaqaaqaba waa laysoo qabtaa, waa laysoo celiyaa. Waxay tiri nin baan isku soo guursanay tahriibtii. Ninkii markaan isku soo guursanay waa iska soo noqday. Waxaan imi wadankaygii baan kusoo noqda. Wadankaygii markaan kusoo noqday, anigoo markaa uurle ayaan soo noqda. Markaan soo noqday, bay tiri, ilmihii baan dhalay. Sidii uunbay sheekadu igu socotaa, haba ka qabanba, sidii unbay sheekadu igu socotaa. Hooyadana waa sidii, xanuunkeedu mana kasii daro, mana maaragtay bogsato. Waa qofkaa xanuunsanaya, xanuun dee ay wax ku kala ay ku maamulanayso, gurigii ku maamulanayso, reerkii kula haysato dee weeyaan, oo ay ku miyir qabto weeyaan. Laakiin de waa qofkaa iska tiicaysa ee maaragtay xanuunsan. Waxay tiri sheekadu halkaa markay maraysay ayaan haddana xamili waayey, waan cararay. Ninkii adigu haddana aan isla soo tahriib, isla soo noqonay, isla soo ilmo dhalay, ilmaha aanu dhalay ee uurka aanula soo noqday, haddana kiina waa ka cararay. Ilaa qof waxay tiri furo maalinta yaradii ilaa maanta la dilayay baan ahay. Kiina waa ka cararay. Beryaan joogay, bay tiri, wadankii. Haddana beryihii markaan joogay nin kalaan ishellay. Kiibaa haddana Ilaahay iisoo dirayo, i guursaday. Kiibaa guri i dejistay, i wanaajiyey, i qurxistay, aniga iyo ilmahaygii aan dhalay, waxayagiibana hagaajistay, maasha Allah. Waxay tiri salkan ka degay, reer family wanaagsan oo qurux badan oo qaaliya ayaan maaragtay u tegay. Waxay tiri aniga waxaanaan la firdhanayo iyo arrimahanaan maaragtay igu jiraa waa arrimo meel kale ka socda, xagga dambe idinka ogaane. Waayahay, waxay tiri markay halkaa maraysay sheekadu, reerkii ninkii inankii hagaajistay, inankii wuxuu yidhi wuu dhoofay, bay tiri. Inankii maxay ahayday qabay, i wanaajistay, caruurta aanu dhalay, ilmahaygii hore iyo waxyagiiba isku kay qaatay, meel dejistay, wuu dhoofay wadan, wuxuu dhoofay qurbuhu u dhoofay. Waxay tiri markuu qurbihii u dhoofay, wiilkii wuu iisoo ashkatooday, anigii ubadkiisiiba huf woona keena. Waxay tiri markuuna keenay, annagoo shanta ilmo dhacan ku jirna oo Ilaahay mahadii joogna oo bilala ayuu inankii markaa, waxay tiri, saranseeray, isaguna balwada iska yeeshay, iska barakoobay. Waan jeclaabay tiri, reer fiican buu ka dhashay, isaguu fiicnaa. Yacni waayihii waqtiga la tegay qurbaha ayaa ka adkaaday. Waayihii waqtigii qurbaha ka adkaaday. Wax kasta waan sameeyey, bay tiri, inaan de reerkaygu ii dhisnaado, qoyskaa quruxda badan le aan ahaado waan jeclaa. Waxay tiri wax walba waan sameeyey, taasina way ii hagaagi weyday. Inankii isagana halkaasaana, waxay tiri, aanu ku kala hoyanay. Markaan halkaa ku kala hoyanay ayaa waxay tiri aan iska de dhexda iska xidhay. Waxaan idhi de haddaba haddii guurkii horena kaa xumaaday, kii labaadna kaa xumaaday, gabadhay dhexda iska xidho, sala Allahu baarig iska dhe, halkaa iska joog, maasha Allah tabaarakallah. Halkaagaa de haddii Ilaahay wax kale ku siiyana weli inan yar baa tahay, dee Ilaahay alxamdulilah dhe. Haddii dee aad maaragtay aad aan dee Ilaahay caaf dambe kuu qorina, dee Ilaahayba kuma qorinba. Waayahay, waxay tiri muddo markaan iska joogay, halkii iskaga maaragtay nimcaysnaa ayaa waxay tiri aan markaa haddana islaba rogay. Markaan islaba rogay, waxaan markaabay tiri haddana aan islaba rogay, adigu waa kaas imika ninkaa waa isqabnaa, waa isku barakaysannahay, dad iyo dunyaba Ilahay waana kala siiyey. Halkaas markaa ayay taariikh nololeedkeedu gabadhu ku ekayd. Hadda ayay xaadir bay joogtaa iminka ahaan. Waxay tidhi alxamdulilah baan joogaa, waan dhaqanahay, ilmahaygii waan haystaa, qaar wadankiibay ii joogaan, wadankii baan ku ceshaday, ku biishadaa, ku korsaday, belaaye ma qabo, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan ayaan ku jiraa. Waxay tidhi haddaba waxaa jira oo aan taladan idinla imi, waan xanuunsaday waqti waqtiyada ka mida, waan xanuunsaday. Haddana waxay tiri waan xanuunsaday, waan ladnaaday, waan xanuunsaday. Markaa waxay tiri waan yacni inaan Qur-aan isa saaro, inaan haddii aan laba idmaayo tasbiixsado, adigu waxyaabo badanoo dee diinta Ilaahay lagu dawoobayo ayaa layga hortaagnaa oo nakata wuxuun saas iiga hortaagnaayeen, bay tiri, walciyaadu billah, Ilahay iyadana ha caafiyo. Waxay tiri sidan sidii u ahaa, hooyadayna aanan isku wanaagsanayn, oo hooyaday ilaa markaan yaraa ilaa iyo imika ay xagjiriga tahay, maaragtay dhanka caruurta kale ay u xaqlinayso, anigana cuqdad iska kay hayso oo aan leeyahay talo maxaa siyan waxba fahansanayn. Hooyadayna ay ahayd dadkan maaragtay, maadaama in badan xanuunsanaysay, berigii horena dadku diinta aada iyo aad ay ugu yarayd, ayaa waxay u tegi jirtay meelahan maaragtay wadaadada iyo qardhaasaha la qoranayo iyo waxyaabahaasay samayn jirtay, bay tiri. Dee dadkii iska khuraafaadka ahaa ee odhan jiray dee waa la fal baa maxaa waxbaa lagu eegayaa iyo Qardhaas baa lagu qorayaa iyo waa lagaa cuudinaya iyada. Waad garan kartaan dadkii garanaya ma garanaya. Dadkaas ay waxay tiri ku xidhnayd u tegi jirtay, maadaamaan dhakhtarna aynan haysan waagii hore fiican oo de maaragtay qofka baadhaya, maxay ahaydeen, meel kaloo dee dabadna aan la aadi jirin oo lama awoodi jirin. Waxay tidhi de halka dhulkaasunbay iskaga meermeeri jirtay, bay tiri islaantu. Marka dadkan loo tegaya sixiroolayaasha, Ilaahay baynu ka magan gallaye, xaqiiqatan marka aad tidhaahdo waxii sameeyba, waxay tiri iyagaaba dee wax kugu sixiraya, wax kuusoo sameynaya. Marka waxay tiri reerka iyagoo dhan waa la haystay, waa aniga, waa hooyada, inanka iyagan idilaya xitaa arrimaa haystay, ayay tidhi inantani. Waayahay, waxay tidhi waxaan markaa waxaana laga soo raacay halkan hooyaday tegayso ee maaragtay wax kasoo walwalaaqayso, ay isleedahay iyadu dawo u doono, aanay dee maaragtay u garanaynin cilmi, ay isleedahay dawo u doono, ayaana laga soo raacay. Marka ilaa islaanta, ilaa aniga, ilaa inankan waanu qandaraasanahay, bay tiri, iyo qandaraas baa nahay aniga iyo walaalaha iyo reerka iyaguna cidina ma oga, bay tiri, qof naga og ma jirto. Waxay tiri halkaa markay maraysay sheekadu, aan anigu marba xanuunsanayey, marba xanuunsanayey, meel layga hay aanan garanaynin, wax xanuunoo layga helay aanay jirin, ilaa iminka wadamo qurbaha baan joogaayay, ayaa waxay tidhi waxaan sameeyey maalintii dambe baan u tegey sheikh baan u tegey, bay tiri, wadaad baan u tegey. Wadaadkii markaan u tegey qur-aan buu isaaray. Qur-aankii markuu isaaray waa layga dul hadlay, bay tiri, sida dee maaragtay qofka marka qur-aanka saaro waxbaa ka dul hadla, Allahuma najeyna. Waxay tiri markii layga dul hadlay ee layga qur-aankii laygu akhriyey ayaa waxaa kasoo baxday aniga iyo maaragtay hooyadayo arguments na dhex maraayo: waad isixirtay, maxaad ii sixirtay, maxaad igu samaysay, adigaa isixray, adigaa sidan igu sameeyey, adigaa sidan igu sameeyey, wixiibaa ka dul hadlay, bay tiri. Markaa sheekhii garo oo de Ilaahay baa xaqiiqada ogay, wuxuu yidhi waa lagu sixro, sixirka halkaasabadu ka yimi, hooyadaaba obviously ka yimid. Dee waa waxaa markaa waxay purposely ugu talagashay maaha hooyadu, waa waxay kasoo dee iyadu dawo moodeysay markii dee ay xanuunsanaysay. Dad badanina ay sameeyeen, dad ilaa hadda ay sameeyaan jiraan, waayo qofku markuu weyn yahay uu xanuunsado, dad khuraafaadka aaminsanaa baa jirayo, diin la-aan, diinna aanay dee inaga reebeynin, dhakhtarna aanu inaga reebeynin baa jiray, oo meelahaas dee aan soo sheegay, soo magacaabay, tegi jiray. Waayahay, waxay tiri markay aan dee sidaasi dhacday ee laygu yiri saasaa dhacday, aniga shaki fara badan ayaa igu beermay. Waxaan xasuustay waxyaabihii hore oo dhan, sheekooyinkii laygu soo sameynayey, ilaa hadda waxaan maaragtay igu socda. Waxay tiri dhib fara badan oo ilaa hadda igu socda. Hooyadii waxay tiri markaan la hadlaba way karooxaysaa. Waxay tiri caruurtan kale maqlaysaa, waxay kusoo yidhahdaan bay iila imanaysaa, ubadkaygii waruma hayso. Iyadiiya waxay tiri haddaan in yar ila hadlo waanu isku qarxaynaa. Allahuma mustacaan caleyh tawakaltu. Waxay tiri haddaan wadankii tago meel ma wada joogi karno, way iga cararaysaa, way iga cararaysaa. Dhowr jeer baan wadankii tegayay, way carartay, way iga carartay, bay tiri. Waan wax kastaan siiyaa, biil baan siinayey, wax walbaan siinayey, haddana iska reer iska fiican oo iska ladan baanu hayn, bay tiri, oo balaayo aan qabin xagga de financialka. Haddana waxay tiri waxbaa islaantiina kala haysta, aniyo hooyaday waxbaana kala haysto, na kala xijaabaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilahay baynu ka magan gallay, iyagana Ilaahay dhibka ha ka dulqaado. Waxay tiri marka maadaama qur-aan lay saaray, arrintaasina ii soo baxday, shaki baa i galay inay hooyaday markaa intay iisoo samaysay oo khuraafaadkii odayadii khuraafaadka u tagtay, maadaama markaan yara aan waxay tiri marba meel oo carari jiray, aan waxay tiri dhaga adkaa, waxay tiri ay istiri ku fadhiisi inantaada waxaan aad u same usoo walwalaaqo oo dee waatan u tegaysa qolayahane, war bal ii fadhiisiya inay tiri, iyo baanan kala garanayn, bay tiri, inay maaragtay dee waxaybana wada haystaanoo maaragtay aniga keligeeba loogu talagelina, familiguba wada qafilan yahay, ayaanan kala garanayn. Almuhiim sixirkaas ay soo baxay, shakina wuu igu jiraa. Shadaadiintana lama aamino, bay tiri, oo markuu qofka qur-aan la saaro dadka isku diraan, dee waaba isku diraan ba iska hadlaan baa layidhi. Ilahay baan ka magan galay. Qof beri ado weligaa arag bay odhanayaan wuu ku sixra, weligaa iyo Allaha iyo waa qaaba maad arag ya wuu ku sixray. Qof ilmahaaga odhanaya, walaalka, walaasha, hooyada, waa iyagu waxay waa reerkaasi ciyaar maha, diradiraalahay ayay xoog ugu badan yihiin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilahay baan ka magan galnay. Acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa khalaq. Ka akhrista ducada.
Ilahay baynu ka magan galnay. Marka waxay tiri shakigaasaa aniga igu guuxaya. Waxay tiri bil shibcaan baa lagu jiraa, dooni maayo hooyaday inaan u calool xumaado oo aan maaragtay aan calool xumadaasi aan ay igu jirto, inaan habaar ka galabsadana dooni maayo, iyadoo iyo calool xun inaan kala dhimanana ma doonayo. Walaalayaalo, maxaan sameeyaa? Hooyaday iyo aniga dhibkaasaana kala haysta, maxaan sameeyaa? Ila soo taliya, ilahee soo taliya, ayay tidhi. Dhibkaasaa jira, way haystaa, shaki baa igu jira, yacni in aniga lay sameeyey waxaan hooyada iisoo samaysay iyo in oda ay islahayd iyadu xumaato aanay igu soo sameyn, ay islahayd ha kuugu fadhiisato, iyo baanan kala garanayn in dadkanay u tegaysaba anagabana wada sixreenba, reerkaba ay wada sixreenba, ayaanan kala garanayn, bay tiri. Marka walaalahayo, maxaan sameeyaa? Ila soo taliya, ilahee soo taliya. Xaqiiqatan waxaan anigu horta odhan lahaa, idinkuna insha Allah taladiina waan sugaynaa. Waxaan odhan lahaa anigu horta hooyo waa hooyo, u malayn maayo inay kuu quurayso, inay dee maaragtay ay ku soxorto oo sixir ay kuugula soo tala gashay inay sameynayso, u malayn maayo hooyo. Sida aad sheegtay, maadaamaad qalqaali ahayd, qof aan de maarata iska bixi jiro oo wuxuu doono sameeya iska ahayd, inay waa laga yaabaa tiraahdo dee qardhaasiga qora igu ii fadhiisiya gabadhan, waa gabadhna waad ahayd yar, inay tiraahdo oo dhankaas dee waa xaggaas ay wax kaa soo raaceen, waa macquul. Calaa ayi xaal, ama ha kaa soo raaceen, si kastaba ha noqoto, waa hooyada, waa hooyada, way ku dhashay, hadal ka dambeeya ma jirto. Raali geli hooyo, raalli ahawdhe, wixii wanaagaad u qaban karto u qabo, hadal wanaagsan kula hadal, ka warhay, ogow, wax kasta oo wanaaga adigu tus. Ayada hooyo wey, iyadaaba iska kaa saamaxaysa. Caloosha hadday wax kugu hayso xataa iska kaa saamaxaysa, wax yar haddaad u geyso ka farxiso iska kaa saamaxaysa. Adiguna qur-aan isa saar, tasbiixdaada badso, sidaad ii sheegtay imika waa tasbiixsataa, maasha Allah. Tasbiixdaada badso, qur-aanka Ilaahay ku xidhnow, salaadahaaga ku xidhnow, weyseqabkaaga ku xidhnow, saliga Nebiga iyo astakfurta iyo dikriga Ilaahay afkaaga yuu ka dhammaanin, dikriga Ilaahay afkaaga yuu ka dhammaanin. Shaydaan kasta iyo shar kastaaba isaga iska hadhaya. Marka saasan horta anigu kugula talin lahaa. Waa hooyo, hooyana meel lagala ka dambaysaa ma jirto haba yaraatee. Hadday xun tahayna waa hooyo, hadday wanaagsan tahayna waa hooyo, meel ka dambaysa oo loo noqdaa ma jirto inanay. Saasaan ku leeyahay. Walaaluhuna insha Allah way kula soo talin doonaan. Please and please, please and please la soo taliya biidni Illaahi kariim. Intaasaan idinkaga tegayaa, sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.